Hawd degmadiisa Balligubadle marka horeba cunaqabatayn gaara ayuu Muuse Biixi saaray. Wasiirkii gobolka ayaa tahay, halkee ayay ku dambeeyeen lacagtii $380,000 ahaa ee ku baxayay gobolka Hawd? Lacagtiisa halka ay martay ayay doonayaan in loo sheego shacbi weynaha gobolka Hawd, iyadoo lagu ganaaxay 5 milyan oo lacaga iyo muddo 2 sana ah inay ciyaaraha ay ka maqnaato. Xiriirka waxaan leenahay si deg deg uga noqda ganaaxa aad ganaaxdeen gobolka Hawd. Waa cunaqabatayn gaara, dagaal bay xukuumadda Muuse kula jirtaa gobolka aan ka soo jeediyay deegaankayga. 30 sannadood waa degmada keliya tee raagaha ay ka cabandad. Waxaa lagaaga fadhiyaa garoonkii gobolka Hawd, halkee ayay lacagtiisa martay? Isuduwo keliyaata oo xafiis ku leh gobolka Hawd ma jiro.
Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay ganaax lacageed oo xiriirka kubadda cagta ee Somaliland u saaray kooxda kubadda cagta Hilaaca ee ka dhisan degmada Balligubadle. Waxaana uu wax laga xumaaday nasiib darro ku tilmaamay in la lunsado lacag dhan $380,000 oo loogu talagalay in lagu dhiso garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Dhinaca kalena waxa uu xogayo eedeymo kulul u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku eedeeyey in xukuumaddiisu ay cunaqabateyn saartay gobolka Hawd, sida uu sheegay.
Gobolka aan deegaanhaan ka soo jeeday, gobolka Hawd, degmadiisa Balligubadle, arrin ka dhacday ayaan doonaya inaan ka hadlo oo ku saabsan sportska. Sidoo kale waxaan doonaya inaan ka hadlo garoonkii kubadda cagta ee lagu talay gobolka Hawd, degmadiisa Balligubadle, oo lacag $380,000 ay ku baxday, halkee ayuu ku dambeeyey ayaan isagana ka hadlaya. Waxaa kale ka hadli doonaa jadwalkii tartanka ciyaaraha Somaliland oo laga saaray gobolkii Sool ee Laascaanood ayaan isagana ka hadli doonaa. Sidayn la wada soconno, maalin dhoweytoole xidhiirka kubadda cagta Somaliland wuxuu soo saaray ganaax uu ganaaxay kooxda kubadda cagta Hilaac ee ka dhisan Balligubadle, iyadoo lagu ganaaxay 5 milyan oo lacaga iyo muddo 2 sana ah inay ciyaaraha ay ka maqnaato. Waxaa nasiib darra ah gobolka Hawd kooxaha ka dhisan wax allaaliyo wax mushahar ah oo ay qaataan ma jirto. Waxaanay xaq u lahaayeen sida kooxda booliska, sida kooxda gaashaan, sida kooxda maaliyadda, sida kooxda ganacsiga, in ciyaartooyga gobolka Hawd ka ciyaara degmadiisa Balligubadle ay mushahar qaataan, laakiin wax allaaliya waxay qaataan ma jirto. Macdalla in la ganaaxana waaba sharci daro. Waxaan leenahay xiriir kubadda cagta Somaliland, xiriirka waxaan leenahay si deg deg uga noqda ganaaxa aad ganaaxdeen gobolka Hawd ciyaartooyga ka dhisan degmadiisa Balligubadle, waana sharci daro. Gobolkan Balligubadle, Hawd degmadiisa Balligubadle, marka horeba cunaqabatayn gaara ayuu Muuse Biixi saaray, hadday dhakhtarka noqoto, hadday waddooyinka noqoto, hadday riigaga noqoto. 30 sannadood waa degmada keliya tee raagaha ay ka caban dadkiisu. Maantana wuxuu ugu daray in ciyaartooygii la ganaaxo, waa sharci darro. Garoonkii kubadda cagta ee lagu talagalay in laga dhiso gobolka Hawd, lacagtiisa halka ay martay ayay doonayaan in loo sheego shacbi weynaha gobolka Hawd degan. Isuduwaha ciyaaraha gobolka Mustafa Yuusuf Dhagacaddee, Mustafa Yuusuf Shaash, waxaan leeyahay ciyaartoy aad ganaaxdo kaagama fadhiyaan gobolka Hawd. Waxaa lagaaga fadhiyaa garoonkii gobolka Hawd, halkee ayay lacagtiisa martay? Isuduwihii waxaa tahay gobolka, wasiirkii gobolka ayaa tahay, halkee ayay ku dambeeyeen lacagtii $380,000 ahaa ee ku baxayay gobolka Hawd? Midda kalean sheegayaa waxa weeye 11 isuduwe, 18 isuduwe ayaa ku qoran gobolka Hawd. Isuduwe keliyaata oo xafiis ku leh gobolka Hawd ma jiro. Waa cunaqabatayn gaara, dagaal bay xukuumadda Muuse kula jirtaa gobolka aan ka soo jeedaya deegaankayga. Xisbiga Waddani ma aqbalayo haddii Ilaahay talada lagu guuleeyo inuu isuduwo keliyaati uu Hargeysa usoo hurdo tago ama aanu tegin gobolka Hawd, aanu xafiis ku lahayn. Isuduwo walba, isuduwaha ciyaaraha gobolka waxaan leenahay xafiis ka furo gobolka Hawd. Isuduwayaasha kalena waxaan leenahay xafiisa ka furta oo shaqaalo qaata.